Wayna Somaliland isku dhiibnadii reer Somaliland. Kolle halkan idigaa ka talinaye inaadeero ciddad qabatine, kolley way soo baxsannahay. Anaa in badan baa soo baxsatay maantii dhaweyd, moogti. Baabuur dhan, laba baabuur baa lala soo baxay, Somaliland lala soo galay. Maxaa soo eryaday? Xaaladda meesha ka taagan baan ogaanay, ina kolka horena la qalday, ina waxbarashooyinkiina laga qalday, ina jaamacadaan dhiganayna ka yaacnay. Marka waxaan idiin sheegayaa inaanu lu go'nay. Imikana laba baabuur maalintii dhaweytoole Somaliland isa soo dhiibeen, intayada kalena saasay isku soo wada dhiibaysaa. Sidaan doonayeyna way tahay oo way ku socotaa, waayo in badan baan idilaa war intayada waalwaalan weeyaan. Waxaan wax qaldaya waa intayada waalwaalan. Soo wax garateen maaha? Intii miirka qabtay horta laba baabuur iyo ciidankayguba waad naga haysaan Somaliland.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno dhalinyartii beesha Dhulbaanto oo isku dhiibaysa Somaliland, garaadadii beesha Dhulbaanto iyagu quus ku taagan maamulka yara iyo SSC Khaatumay magaalada Laascaanood Dhulbaanta ka samaysteen oo isaguna burburay. Firdhiya oo lagu yidhi wuxuu qaataa mushaharka dhalinyarta yar ee beesha Dhulbaanta ee taariibtay ee badaha ka tallowday ayaa Firdhiye mushaharkiisa bixisa. Wiil yaroo Dhulbaanta oo buud kula tuntay garaadada beesha Dhulbaanto, Dhulbaantana runta u sheego, kuuhi: "Dhulbaantow, wax Somaliland inoo dhaama heli mayne, Somalilanteeni nagu celiya." Wuxuu yihi: "Somalilanteeni waan isku dirnay, maxaynu faa'iidnay? Maxay garaadada inoo qabteen? Maxay maamul inaloo sameeyey? Muxuu Firdhiya taray? Waxba." Dhalinyarta yar ee beesha Dhulbaanto ee marka hore Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali uu fikirka qaldan uu ka dhaadhiciyey yaa dib bay usoo aqliyeysatay. Waxaana laga yaabaa in dhalinyartii Somaliland lagu kiciyey ee Dhulbaanto in markana lagu kiciyo garaadadii beesha Dhulbaanto. Garaadada haddaba xaalada ku culus. Dhalinyartu waxay sheegtay Somaliland dabadeed inaanay reerkoogii Dhulbaanto aanay dabshidan, Dhulbaantana u baahan yahay qacan badbaado. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali dhalinyarta Dhulbaanta isagaa baabi'iyey. Marka uu Dhulbaante qabriga wada dhigay, markuu dhalinyartii Dhulbaante ka dhameeyey, dhalinyartaa yaryar waxay sheegeen Somaliland inay isku dhiibayaan, yah Somaliland dabadeedna inaanu Dhulbaanta dabshidan. Wuxuu ihi: "Qacantaadaa midig qacantaa bidix miyay ka maarmi kartaa? Waa maya," buu yihi. Wuxuu yidhi: "Haddaba annagu Somaliland waanu u darsanay, waanu u darsanay. Magaaladii Laascanood gaajo ayaanu ugu baktiyeynaa haddaanu nahay Dhulbahanto. Xaaladayadu aad bay u culustoo Somaliland naga soo gaadho." Garaadadan nawaalay 14-kan isme ee koofiyadaha wala kaayari runtuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Somaliland waanu ka goonnay. Puntland danay Sinsibaar baa dabada noo meermeerinayay, danay meelna namuu gaadhsi. Bankaa cidladaa ayuu Dhulbaanta ku baktiyaa," buu yidhi. Magaaladii Laascanood Dhulbaanto keliya taa dhex taaganoo dhex hawanaya. Waa kuwii yaacay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu iskaga soo kaxeeyey, buu yihi, maamul baa tihi, maamulkii yaraa maba jiraba. Magaalada Laascanood baa maamul yar laga samaystaa oo xaafad yaroo ka mid a Hargeysa ayaa noqon karta maamul oo yeelan karta madaxweyne. Waa maya. Firdhiyana buut baa lagula tuntay. Warday Firdhiye maaha madaxweyne. Firdhiye isagu waxa weeyaan yaa waa waashmaanka Dhulbahanto. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali uu waashmaan u yahay. Wuxuu uu idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali dhan mooyaane Firdhiye wax kale ma odhan karo. Firdhiye niyadiisa iyo qalbigiisa iyo quluubtiisa waxay ku degaysaa waa madaxweynihii Dhulbahanto, waa madaxweynihii SSC Khaatumo. Intaasuu Firdhiye ka helaa. Laakiinse Firdhiye ma aha nin wax kala goyn kara. Dhulbahante yaa godkii lala doonayay inuu ku dhaco ayuunbaa iminka ay garaadadu ay la helay. Bal muuqaalka wiilka yari yaa uu runta ugu sheegaya reerkiisa Dhulbahanto, garaadadana buut uu kula tumanaya, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, maamulka yar ee taarta daran ee laga sameeyey xaafadda yar ee magaalada Laascanood ee lagu magacaabo SSC Khaatumo. Wuxuu ihi kuwaasina SSC Khaatumo waxa la idhahdaa ma jirte. Bal bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Wayna Somaliland isku dhiibnadii reer Somaliland. Kolle halkan idigaa ka talinaye inaadeero ciddad qabatine, kolley way soo baxsannahay. Anaa in badan baa soo baxsatay maantii dhaweyd, moogti. Baabuur dhan, laba baabuur baa lala soo baxay, Somaliland lala soo galay. Maxaa soo eryaday? Xaaladda meesha ka taagan baan ogaanay, ina kolka horena la qalday, ina waxbarashooyinkiina laga qalday, ina jaamacadaan dhiganayna ka yaacnay. Marka waxaan idiin sheegayaa inaanu lu go'nay. Imikana laba baabuur maalintii dhaweytoole Somaliland isa soo dhiibeen, intayada kalena saasay isku soo wada dhiibaysaa. Sidaan doonayeyna way tahay oo way ku socotaa, waayo in badan baan idilaa war intayada waalwaalan weeyaan. Waxaan Waxaan wax qaldaya waa inta waalwaalan soo wax garateen maaha. Intii miirka qabtay horta laba baabuur iyo ciidankayguba waad naga haysaan Somaliland.
Waa wiilkaa yare, wuxuu yidhi Somaliland yaa ayaan isku dhiibaynaa. Waa Dhulbaantoo Somaliland dabadeed dab maanaan shidan. Somaliland wax inoo dhaama heli mayno. Garaadadu waa beenaalayaal. Maamulka yidhaahdeen garaadadu waan idiin samaynay mayabay buu yidhi. Firdhihii wuxuu yidhi wuxuu qaataa yaa lacagta yar uu ay dhalinyarta yar ee Dhulbaanta ee tahriibta ee badooyinka ka tallowday ayaa soo biilisay buu yidhi, mushaharkiisa bixisa. Halkaasaa la maraya. Magaaladii Laascanood waxba dhex yaalla yidhi. Maxay cunaan? Maxaa maamula? Maxaa Somaliland dabadeed dab lamaba shidanbe? Maxaa madaxweyne la noqonaya? Ummaddu way baktiyaysaa. Huwanti gaajo ayay dhexda ay ku xidhatay wada dhagaxaan. Jiidi hore waxaa laga baqayaaba inay huwanti iskaga soo carartaba, waayo allayo waxay cunaanba huwantu yaa mayagaa is cuni, ma garaadaday cuni. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood Ilaahayba og. Ayaamaha soo socda waxaa isku dhici doonaa garaadada beesha Dhulbaanta iyo huwanta. Markii la waayo wax la cunaba yaa garaadada waa la biliilqaysan doonaa, oo magaalada Laascanood sidaa garaadadu uguma raaxaysanayaan. Waa reerkan war Somaliland waad ka tagteen sooma? Maxaad faa'iideen Dhulbaanto? Waa nati. Maxaa idin qabsamay? Waxba. Dhulbaante garaadadu wuxuu bay doonaya inay dib u celiyaan. Dhulbaanta wuxuu doonaya marka hore horu socod, laakiinse markan dib bay u celinayaan garaadadii beesha Dhulbaanto. Shirqoolka ay doonayeen iyo munaafaqada ay garaadadu ay ka dhex wadeen magaalada Laascanood hadduunbay ila heleen. Doonta uu Dhulbaanto uu ku wado Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa alla iyo goor ay sidaa isku qallimi doonto Ilaahayinba og. Dhulbaanta wuxuu ku jiraa xaalad kala guura, wuxuu ku jira Ilaahow sahal. Magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan meleen maysid. Dadkii shacabka ahaabaa ku dulman oo habeen iyo maalin ka gaatoonaya. Ummaddu waxay u baahan tahay isbeddel iyo in Somaliland dib ugu noqoto gobolka Sool. Dowlad bay haysteen, dowladnimadoodii waxaa kaga ciyaaray 14-ka garaad ee lagu yidhaahdo ee ay yidhahdaan waa noo isimo, waa noo garaado, waa noo koofiyadahayagii ayaa kaga ciyaaray. Siiba weliba garaadadu iskuguma jiraani, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, kaasaa ku ciyaaray. Munaafaqada uu Dhulbahanto ka dhex waday yaa way taasoo ifbaxday inaanu Dhulbahanto aanu dan ka lahayn dadkiisa. Maanta hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali uu naf ka leeyahay, ya ilaan garaad waa la garanaya sumcaddu inagu leeyahay, sumcadduu bulshada ku leeyahay. Garaadka aad baa Soomaalidu ay u ixtiraamtaa. Maxaa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali loo ixtiraami waayey? Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa loo ixtiraami waayey waxa weeyaan, waxa war ninka aan runta sheegin, yah war runtu waa runta ha lagugu naca sheeg. War anigu runtaa sheegaya. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ku haystaa hadduu yahay garaad Soomaaliyeed, hadduu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbaanto, weli lama arag garaad intuu soo cararo uu dadkiisii 16 sano uu ka maqnaa intuu soo cararo uu microphone qaato idhaahdo gala dagaalka. Waxaa la arki jiray garaad go-a nabadda saa u babiya oo calanka nabadda babiya oo Soomaali uu garaadka u yahay iyo tolkiisa uu garaadka u yahay isu soo fadhiisiya oo nabadda kusoo dabaala oon colaad iyo waxaa aan ka shaqayn. Laakiinse Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ka shaqeeyey? Dagaal. Markaas sidaa loo ixtiraamaya haddaba? War qofkan haddaanad dhaliishiisa sheegin, innaga Soomaali waxay nala hadhaysaa qofkii innaga ina hoos inoo ridaya ee namiimka ee munaafaqada inaga dhex wadaa kor baynu geynaa, laakiinse qofkii runta sheega hoostaynu geynaa. Sababta waan taangara waaye anigu. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali wixii dembiya ee ka dhacay magaalada Laascanood isagaa ka mas-uula. Inta Ilaahay ka soo kosaya isagaa ka mas-uula. Waayo haddaanu magaalada Laascanood aanu iman lahayn, aanu waxaasoo rashbada aanu dhigi lahayn Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Laascanood, dadkii inaga dhintay labada dhinacba inamay dheereen. Sow inagamay dhiman hadalka Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali ummadan bulshada soo isagu qori dablamuu dhex dhigin. Yah dhalinyartii Dhulbahante ka naf weyday, dhalinyartii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee meesha ku naf waayey, dadkii ku barakacay, hooyooyinkii ku waxyeeloobay, dadkii ku curyaamay, dadkii waxyeelada ka soo gaadhay, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Warde runtu fanta maaha, runta u sheeg. Laakiinse haddaad tirahda waanu wadanaa garaadkayga, wo uu wakaa widinkaa ku baaba'aya, widi waa kaa lacagayda ka doorta Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa runta aynu isku sheegno, kani garaad maaha. Waxaa looga eriyey magaalada Laascanood 16-ka sano waxaas ahayd Inuu dhibaatadaas soo wada mooyaane waa la ogaa. Waa ninkan aabbihii baa laga diiday, awowgii inkaartiisii buu qabaa. Garaad Cali Garaad Maxamuud inkaartiisii buu qabaa, Garaad Laawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaasuu leeyahay Dhulbaanto anigaa maamulaya. Naftaadii baa u baahan, Garaad Laawow, inaad maamusho. Magaca Dhulbaanto iyo wejiga Dhulbaanto intaad ku cuni karaysa waad ku cuntay, iskaga tag. Garaadadan kalea kaa dhow, siba Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, bal Garaad Cabdilaahi, Garaad Cabdirasaaq Soofa iyo ya bal garaadadaa wax mayaan ka sheegno, iyo Garaad Mukhtaar iyo wax miyaa laga sheego garaadadaa kale? Weli miyaa la dhaliilo? Marka mar kasta waxaa la dhaliilaa Garaad Laawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Gala dagaalka kaa haddii adduunyadii la xisaabin waayey, aakhiro ayay xisaabi taalla. Ya Somalilandna, Garaadlaawow, ya waxba kamaad nusqaamin, reerkaaga eerunbaad wax ka nusqaamisay. Somaliland sida ay u socotun bay u socotay. Somaliland dib usoo noqon mayso, lana soo celin maayo. War muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya muuqaalkan. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa wiilkiina yaraa ee Ayaanla Cabdi oo idinla heedhe. 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyk, 20,000 iyo wax ka badanba idinkaa i gaadhsiin karaa. Bilaa caleyk, qalbiga i kaawadeeya oo niyadda ii dhisa oo like-ta iga cabeeya, wada wada wada, subscribe-ta dhac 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 kaga soo siiya. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, sidaa yahe, fi amaanillah.